Geedkan aan taaganahay mar ayuu ahaa iskuulka deegaanka Caliyaale oo ay wax ku baran jireen 80 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Haddase waxay nasiib u heleen afar qol oo ka kooban fasallada hoose, dhexe, sare oo ay si isku tashiya ugu dhiseen dadka deegaanka, waxaana wax ku barta 200 oo arday, walow ay jirto caqabad ah in fasalladu ay ku yar yihiin ardada.
Deeqa Macalin Hadaafow, maamulka iyo asaasaha iskuulka Caliyaale Primary and Secondary, ayaa sharaxday siday ugu dhalatay aragtidan iyo caqabadaha ay kala kulantay bulshada.
Caqabadaha ugu weyn ee wajihi jireen markii geedka hoostiisa ardayda ay wax ku bari jireen waxaa kamid ah in ay dabeel xoogan ay imaado, ardaydii ay indhaha dabeeshii ka duugto. Iskuulka dadka waxay aaminsan yihiin horta sidiisa banaan waa dareemi kartaa, yacni wax markay gabar wado aadaa loo yasaa, suurtagalna ma ahan yacni waxay gabar wado in ay meel fiican gaaraan.
Dhanka kale, Nuur Cabdulle Macalin oo ah guddiga iskuulka deegaanka Caliyaale ayaa sheegay siday uga qayb qaateen dhismihiisa.
Gabadhan macalimada Deeqa ayaa waxay markii hore aasaastay 6 sano ka hor iskuulkan. Markii muddo hal sano ee waday ayaa bulshada deegaanka ayaa u kaceen. Waxaan is dhahnay gabadhan far kaligeed folma dhaqdee, maadaama uu iskuulka uu yahay hal qol, waxaan is dhahnay qolalkan fasalada uu joogo kuma filne, xoogay u waasiciya. Sidaas ayaan maaragtay deegaanka ugu kacnay. Intaa arkaysiinoo hadda qolol ahaana maaragtay deegaanka ayaa dhistay.
Muna Cabdulaahi iyo Xasan Cabdulaahi oo ka mid ah ardada dhigatay iskuulka ayaa sharaxay caqabadihii ay soo mareen iyo waxa hadda ay jeclaan lahaayeen in iskuulka loogu daro.
Geed hoostiisa wax nagula bari jiray, balse hadeertan sida uga fiican yahay, maasha Allah. Rooba xafaraa gubiti jira, buwaagto kale inta roobaa ku dihi jiray. Geedka wuxuu leeyahay xajiiman iyo waxyaabahaas dhibaatooyin badanaa ka jirta.
Caqabadaha oo iskuulka oo kusoo baranay waxay ahayd unukoo geed hoosteena oo wax ku baran jirnay, oo roob iyo xajiin iyo dabeelo iyo amaa jireen oo ku dhibaato jirnay, iyo haddaan oo noola dhisay jigad oo haddaan oo waxa jira culeys oo waxa ah culeys oo waxa ah oo kuleel aan maqan iyadoo jiro. Haddana waxaa aan rabnaa inaa oo sar ama noola dhiso oo cariiriga aan ku dhamo.
Maryan Cabdiqani Xuseen, Bilan Media, deegaanka Caliyaale.